Waxaa maanta albaabada la isugu dhiftay oo la xiray jaamacadda Salaam University oo ku taala magaalada Muqdisho, taas oo keentay inay istaagto waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Haddaba goobtaani qufulka lagu dhejiyey waa jaamacad ee maaha goob ganacsi, waxaana maanta laga joojiyey waxbarashada waa arday Soomaaliyeed. Waa dhaqan ugub ku ah dowladnimadana ceeb ku ah. Cid kasta oo dooratay in bahda waxbarashada ay sidaa ula dhaqantona waa lala xisaabtamayaa. Haddaba tallaabadaasi markii ay dhacday ayaa maamulka midowda jaamacadaha Soomaaliyeed waxa ay si kulul u cambaareeyeen ficilkaasi ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jiray jirdilka iyo xarigga loo geystay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta, macallimiinta iyo howlwadeennada kale ee jaamacadaha ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Intaasi waxaa sii dheer in qaar ka mid ah jaamacadaha albaabada la isugu dhiftay, islamarkaana ay u sheegeen maamulka iyo ardayda inay jaamacadahaasi xiran yihiin ilaa amar dambe. Midowga ayaa waxa ugu baaqayaa mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya inay arrintaani kaalinta kaga aadan ay ka qaataan. Waxa ay sidoo kale ayaan darro ku tilmaameen in dowladda Soomaaliyeed ay sidaa ula dhaqanto xarumihii waxbarashada. Habdhaqankaasna waxa uu markaasi khilaafsan yahay qawaaniinta caalamiga ah ee badqabka ku ah ardayda iyo goobaha waxbarashada iyo dhaqanka wanaagsan ee dowladnimada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay midowda maamulka jaamacadaha Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxa ay daba joogtaa muran maalmahanba ka taagnaa canshuur laga qaadayay jaamacadaha iyo guryaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana beryahani tegayay qaar ka mid ah jaamacadaha iyo guryaha magaalada Muqdisho ciidan hubaysan, kuwaas oo markaasi argagax gelinaya dadka Soomaaliyeed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.